Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Rays TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Idil ahaantiinba khiyaarta hawada inaga daawanaysa, waxaanu idin leenahay fiid wanaagsan. Iminkana kusoo dhowaada qodobada warkayga fiidnimo kuwooda ugu waaweyn. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wasaaradaha arrimaha gudaha maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir oo maanta shir ku saabsan geedi socodka nabadda iyo xasilinta Soomaaliya ugu furmay magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland. Dhimasho iyo dhaawac ka dhalatay madaafiic lagu eedeeyey ciidanka ATMIS inay ku garaaceen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mu'asasada kheyriga ah ee Sheekh Maxamed Faarax oo deeq lacageed gaarsiisay qoysas danyar ah oo kasoo barakacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo la yimid hal abuur shaqo ayaa xilligani waxa ay ka dhawaajiyeen in ay soo food saartay xirfadooda shaqo caqabado aada u fara badan. Gudoomiye Cali Jayte oo wareegto ka soo baxday madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle xafiiskiisana xilka loogu qaaday, waxa uu gebi ahaanba maamulka Hirshabeelle ka mamnuucay gobolka Hiiraan, isagoona dhanka kale ka dhawaajiyey in cirka iyo dhulka gobolka Hiiraan uu ka xiray. Qodobadaasi hadba wixii nagu soo kordhay ayaad warkayaga habeennimo ku daawan doontaan. Khiyaartayna daawanaysa, kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wasaaradaha arrimaha gudaha maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland waxaa ugu furmay shir ku saabsan geedi socodka nabadda iyo xasilinta Soomaaliya. Shirkani oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu si rasmi ugu furmay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, iyadoona halkaasi ay kaga qayb galeen shirkaasi wasiirada arrimaha gudaha maamul goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Haddaba shirkaasi waxaa si rasmi halkaasi uga daafuray madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo ah wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirkani maanta ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka waa maamulka Jubbaland.
Ujeeddada shirkan, waxaan bogaadinayaa dhammaan marti sharafta kala duwan ee shirkan nagala soo qayb gashay, mudanayaal iyo marweye. Shirkan wuxuu muhiim u yahay geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada ku saabsan xasilinta iyo dib u xoreynta, kuwaasoo ka mid ah howlaha hortabinta u leh xukuumadda dan qaran iyo xukuumadaha iyo dowlad goboleedyadaba, si dowladnimadeenna loogu soo dabaalo deegaanada Soomaaliya, lagu soo dabaalo deganaansho ay dowladda dib ula wareegeyso, iyadoo la gaarsiinayo adeegyada dowladda oo ay dadku sida aadka ah ugu hamuun qabaan. Mudanayaal iyo marwooyin, ujeeddada ugu weyn ee madashan isku dabaridka howlaha xasilinta loo aasaasay oo dowladda federaalka ah oo wasaaradda arrimaha guduhu ay wakiil ka tahay iyo dowlad goboleedyada wasaaradahooda arrimaha gudaha oo focal u ah arrimaha xasilinta, waxay tahay in dhammaan daneeyaasha howlaha xasilintu ay xogaha isku weydaarsadaan, la iskulana xisaabtamo si hufan, iyadoo laga hortegayo isbarbaryaac kala dhantaala guulaha iyo hiigsiga la rabo in la gaaro. Waxaa kale oo kulankan loogu talagalay in lagu xalliyo caqabadaha ka dhasha hirgelinta qorshayaasha ku aadan dadaalada xasilinta, lagana faa'iideysto fursadaha markasta jira si aan u gaarno guulo wax ku ool ah, kuwaasoo ka turjumaya mas-uuliyadda baaxadda leh ee naloo imaday. Dardargelinta howlaha xasilintu waxay meesha ka saareysaa colaadaha iyo qolyaha ka faa'iideysta isku dhaca beelaha, gaar ahaan khawaarijta, waxaana beddelkooda galaya dowladnimo loo dhan yahay oo horseeda nabad, xasilooni iyo baraare. Taasna waxay ku imaan kartaa annagoo dhammaanteen gacmaha isqabsanna, isku duubnaana, si aan u tiigsanno ugana dhabayno hididiilahaas. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxay ku mahmaadaa "Far keliyihii fool ma dhaqdo." Waxaad ogtihiin howlaha xasilintu inay yihiin howlo hay-ado badan ay ku lug leeyihiin, lana dhihi karo dhammaan hay-adaha kala duwan oo dowlad goboleedyada iyo hay-adaha dowladda dhexaba waxay u yihiin xudun, waxayna lagama maarmaan ah in hay-adahaas kala duwan ay coordination fiican yeeshaan si loo gaaro.
Wada shaqayn saxa, adeegii bulshada la gaarsiin lahaana uu u gaaro sida ugu dhow dadkii lagu talagalay. Waxaan rabaa inaan wasaaradaha arrimaha gudaha marka laga soo tago, in wasaaradaha amniga, caafimaadka, waxbarashada, cadaaladda iyo wasaaradaha gargaarka iyo hay'adda SODMA ay dhammaantood udub dhexaad u yihiin howlaha xasilinta. Marka hore oo meesha la qabanayo, intaas waxaa ka horeeya dee wasaaraddii gaashaandhigga iyo ciidanka difaaca iyo ciidamada dowlad goboleedyada oo ayagu intaas ka horeeya oo meesha sii xaaqaya oo khawaarijta ka qabanaya. Marka dhammaan waxaa looga baahan yahay, annagoo Muqdisho u ballansan kulan kale oo runtii review lagu sameeyey istaraatiijiyadda xasilinta maalmaha soo socda, dhammaanteen aan haddana mar kale halkaas wada tegi doono oo si UN-kiina way sahbeeyeen, hal xafiis bay samaysteen iyo hay'adihii caalamiga ahaa, annagana coordinationkeeni inuu noqdo hal meel. Marka kaasna maalmaha soo socdaa lasoo bandhigi doonaa. Runtii kaalimaha kala duwan ee la kala qaadanayana meeshaas ayaa lagu soo bandhigayaa. Waxaa nasiib wanaag ah in kulankan uu ku soo aadayo maantay annagoo rabna inaan dah furno mashruuc cusub ee Prosperous la yidhahdo, mashruuc halkan ku dhegan oo dowladda xasilinta iyo horumarka isaguna ku lug leh. Barnaamijkan waa mid wax ku ool ah oo saameyn togan uga tegaya hay-adaha dowladda iyo bulshadeennaba. Waxaanu mashruucan cusubi xoogga saarayaa inuu taabageliyo howlo la taaban karo oo muuqda, sida dayactirka iyo dib u dhiska xarumaha dowladda, tayeynta hay-adaha dowladda, dib u dhisidda biyo xireennada iyo goobaha biyaha lagu kaydiyo, iyo weliba howlo badan oo mug iyo macno leh, kuwaasoo lagu salaynayo horumarka. Mashruucan waxaa lagala soo tashaday dhammaan dowlad goboleedyada, waxaana kulankii wadatashiga guud lagu qabtay Garowe, kaasoo ay wasaaradda arrimaha guduhu Puntland martigelisay. Waxaana rabnaa inaan si gaara ugu mahadcelinno dowladda Norway oo mar kasta la garab taagan dowladda iyo dadka Soomaaliya taakuleyn macno leh. Waxaana ka soo laabtay maalmo ka hor Oslo, anigoo si gaar ah ugu mahadcelinaya dowladda iyo dadka Norway, una sheegay inaan ku dahfuri doono mashruucan magaalada Kismaayo. Waxaan gabagabadii waxaan mar kale bogaadinayaa dhammaan madaxda iyo howlwadeennada ka soo qaybgalay shirkan muhiimka ah inoo wada ah dhammaanteen. Waxaana si gaara ugu mahadcelinayaa hoggaanka iyo dowlad goboleedyadoo dhan ee ku howleen dadaalada xasilinta iyo dowlad dhiska. Waxaana kaloo u mahad celinayaa saaxiibada caalamka ah oo kaalmada ka geysta dadaalada xasilinta, oo mar kasta u heegana u heelanna inay isgarab taagaan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan meesha gabagabadii aan halkan ku xuso kuna sagootinno mid ka mid ah howlwadeennada saaxiibadeenna caalamiga ah kana socda waddanka aan saaxiibada nahay ee Norway, Master Hakan Hukan, oo muddaxileedkiisii si fiican noola soo shaqeeyey, haddana ay u dhammaatay waqtigiisii shaqo. Master Hokan, waxaan u rajaynayaa mustaqbal ifaya meel walbo aad tagtid, waxaana filayaa inaad wax badan ka baratay waddankeenna intii aad ka shaqaynaysay. Fadlan ninkaas sacab sawatina ha loo sameeyo, waana mahadsantahay.
Wararka ka imaanaya dhanka iyo deegaanka Golweyn oo ka mid ah gobolka Shabeelle Hoosena waxay kusoo waramayaan in madaafiic dhimasho iyo dhaawac geysatay ay ciidanka ATMIS ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ku garaaceen deegaanka Golweyn oo hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose. Tiro madaafiic ah oo ay soo ganeen ciidanka ATMIS ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay ku dhaceen xaafado ku yaala deegaan lagu magacaabo Golweyn oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, xilli saqdhaxa ah oo ay hurdayeen dadka ku sugnaa deegaankaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegay waryaheena Faysal Cabdi Faarax.
Wararka aan ka helayno gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay kusoo waramayaan in ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay madaafiic culus saacadihii lasoo dhaafay ku garaaceen deegaanka Golweyn oo hoostaga magaalo xeebeedka Marka ee xarunta gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Waxaana lagu soo waramayaa in weerarkaasi madaafiicda ahaa uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac. Madaafiicda ayaa lagu eedeeyey in ay soo tuureen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS Oo fariisin ku lahaa duleedka deegaankaasi Golweyn oo 7 kilomitir u jira magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo dhowaan weerar khasaare badan geystay lagu gaarsiiyey ciidamada Uganda ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ee nabadgelinta u jooga Soomaaliya, weerarkaas oo ay ku qaadeen xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in madaafiicda ay ku dhaceen guryo ay degnaayeen dad shacab ah, iyada oo duqeyntu ay ka dhacday amaba ay dhacday xilli habeen ah oo xalay ahayd oo dadku ay hurdayeen. Inta la xaqiijiyey, waxaa dhacdadani ku dhintay nin oday ahaa oo lagu magacaabi jiray Axmed Caliyo Cabdulaahi, halka ay ku dhaawacmeen ilaa iyo shan qofood oo kale oo dad shacab ahaa. Waxaa sidoo kale burbur uu soo gaaray guryo badan oo qaarkood la sheegay in uu dab ka kacay, taasi oo sii kordhisay xaaladda halkaasi ka jirtay iyo khasaarahaba. Xaaladda ayaa la sheegay in haatan ay tahay mid aada u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in dibadbaxyo ka dhan ah ciidamada ATMIS ay dadka shacabka ahi ka dhigayaan deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo dadkaasi ka dhiidhinaya dhibaatada ka dhalatay weerarka madaafiicda ah ee xalay saqdi dhexe ciidamada ATMIS ay ku qaadeen deegaankaasi. Maalmo ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka u jooga Soomaaliya ee ATMIS ay tiro madaafiica ku garaaceen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana sidaas oo kale ka dhashay khasaaro soo gaaray dad isku qoys ahaa oo degnaa gudaha deegaankaasi oo ahaa dad shacab ah, kuwaas oo dhaawacyadoodii xataa lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sida uu sheegay mid ka mid a ehelada dadka ay waxyeeladaasi gaartay oo guriga hoobiyaha uu ku dhacay ay ku sheegeen inay ku dhaawacmeen hooyo iyo aabe, sidoo kalena saddex caruura oo kale oo ay dhaleenna ay markaasi waxyeela kasoo gaartay. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay ciidamada ATMIS ay waxyeelo u geystaan dad shacaba, waxaana mararka qaarkood lasoo wariyaa dhibaatooyin ay ciidamadani u geystaan shacabka Soomaaliyeed. Isku soo wadaduubo, dhacdooyinkan ayaa waxay kusoo beegmayaan xilli dhowaan magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose la sheegay in si aada loogu laayay ciidamo ka tirsanaa kuwa ATMIS oo ahaa ciidamada Uganda, kadib weerar culus ay ku qaadeen xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana la sheegaa in mar walba oo ciidamada ATMIS dhibaatooyin ay kala kulmaan Al-Shabaab ay markaasi dadka shacabka iyaguna ay dhibaato u geystaan. Sidoo kale waxaan jirin wax tallaaba oo ay qaadeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan dhibaatooyinkaasi lasoo warinayo ee ay la kulmayaan dadka shacabka ah.
Mu'asasada kheyriga ah ee Sheekh Maxamed Faarax Foundation ayaa maanta waxay deeq lacageed ugu qaybisay qoysas danyar ah gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kasoo barakacay deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose iyo duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Munaasabadani oo ahayd mid heerkeeda aada u sareeya ayaa waxaa soo agaasimay mas-uuliyiinta iyo maamulka ugu sareeya mu'asasada kheyriga ee Sheekh Maxamed Faarax ayaa waxaa lagu qabtay xarunta mu'asasada degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Munaasabadani oo ujeedkeeda ahaa in deeq lacageed lagu gaarsiiyo qoysas danyar ah oo kasoo barakacay deegaan hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose iyo qaar ka mid ah dadka danta yar ee ku dhaqan xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoona deeqdani lacageed ee taakuleynta ah laguna taageerayay qoysaska danta yar ay iska soo ururiyeen dad muxsiniina iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa hay-adda kheyriga ah ee Sheekh Maxamed Faarax Foundation. Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha mu'asasada kheyriga ah ee Sheekh Maxamed Faarax ayaa warbaahinta waxa uu ugu warbixiyey ujeedka deeqdani, isagoona ugu mahadceliyey dhammaan maamulka mu'asasada iyo dadkii muxsiniinta ahayd ee deeqdan lacageed iska soo aruuriyey si loo gaarsiiyo dadkani danta yar.
Hay-adda Sheekh Maxamed Faarax Foundation waxay maanta fulisay oo ay muxuu ahaa ay fulisay oo ay dhiibtay deeq lacageed runtii oo aad iyo aad maaragtay runtii ay usoo iska soo ururiyeen Sheekh Maxamed Faarax Foundation muxsiniin ka mid ah ayay maanta ay samaysay oo ay dad maaragtay masaakiin ah oo tabaalaysan ay siisay. Waxaana waaye hay-adda Sheekh Maxamed Faarax samafalkiisii iyo maaragtay oo soo socday ilaa iyo 100 sano oo aan u malaynayo inay 2 sano ay dhiman tahay ayay ka tarjumaysay taasi oo loogu magac daray Sheekh Maxamed Faarax Foundation. Marka waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan sii wadno oo aan sii ballaarino, oo maadaama sheekhu uu ahay muxsin oo samafalo weyn uu ahaa, waxay u taagan tahay hay-addani in ay sii waddo oo ay sii ballaariso oo ay meeshii ka sii waddo. Hadda awalna ay hore u waday samafalkiisii isugu jiray dhowrka nooc.
Ama xagga caafimaadka ha noqoto, ama xagga dhaqaalaha ha noqoto, waxbarashada ama quudinta ha noqoto dadka tabaalaysan, inaan sii wadno haddii Ilaahay yidhaahdo oo aan sii xoojinana waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Maantana dhaqaalaha kaalmahaas yarka ah oo dhaqaale ayay bixisay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala mar kale inaan haddana ilaa Ilaahay iidankiisa waqtiyada fooda nagu soo haya aan sii ballaarino oo aan sii bixino. Marka dadka ka faa'iidaystayna runtii waad aragtaan, waa dad u baahan runtii oo baahiyo maaragtay kala duwan qaba. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaan u sii wadno haddii Alla idmo, qaybo kale ayaana u sii gudbi doonaa. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin warbaahintana oo nagala soo qayb gashayna waan u mahad celinayaa. Guddiga oo muxuu ahaa fulinta oo hay'addana waan u mahad celinayaa, hawsha fiican iyo juhdiga ay geliyeen ayagan aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib qaar ka mid ah dadkii la gaarsiiyey deeqdani lacageed ayaa dareenkooda waxay la wadaageen warbaahinta, ayagoona uga mahadceliyey mas'uuliyiinta hay'adda Sheekh Maxamed Faarax Foundation ee dadkii muxsiniinta ahaa ee deeqdani lacageed ee maanta la gaarsiiyey ay kaga timid.
Foundation waxaan iyo asxaabtiisa waxaan u mahad celinaynaa inuuna soo dhaweeyey, inuu caruurtayna anagana soo dhaweeyey, inuu meeshaan keystay, inuu dad wax la cuna iyo intay wax dad la siiyey, wax la guntadaba uuna siiyey, aan ku soo barakacnay. Alxamdulilah, intaas ugu mahad celinaynaa. Annaka iyo dadkeena iyo ciyaalkeena waana soo dhaweeyey, waa ugu mahad celinaynaa. Sheekh Maxamed Faarax madaxiisa Ilaahay kor ah ka dhigo, maasha Allah. Iyo intay dadkii waxna siiyey waxaan baxsadeen madaxood Ilaahay kor ah ka dhigo, Ilaahayna cadowga ha ka qabto. Alxamdulilah.
Eeyaada oo beri dadkanoo masaakiinta, rijaal leh, nuswaan leh, yar iyo weyn leh, oo deeqta na siinte, faatayda u mara, muraadkooda alla sahlo. Shiikheen Sheekh Maxamed Faaraale magiisaan inta liisku yimidee shiikhayni waaye, ilaa idinkiisa isaga aaluljanni waaye, aaluljanno alla ka dhigo. Shiikhayni kale jooga le muraadkiisa alla sahlo, garbigiisi iyo eeyadiisi kull muraadkooda alla sahlo. Waayadii qabtina alla la qabto, Ilaahay idinkiis wax dhibaa iyo wax dareen alla ka korsho. Ilaahay idinkiis kuwii weligood saan deeq dhiibaya alla ka dhigo.
Meeshaan ka imaado waxaa waaye Shalanbood aan ka soo qacay, meeshaan aan ku soo degtay. Wixii oo macnaha islaamka loo qabto waa la ii qabtay oo ku soo noolaay. Intaan aan ku soo galay, nina ku soo korsaday. Haddana waxaan u sii sheegayaa ciddii waxna siisay, ciddii oo aniga aan ku soo dhawaanay, kheyraan u rajaynaynaa. Maanta lacag ayna siiyeen waan u baahneen, Ilaahay khayr ha siiyo.
Ma ahan markii ugu horeysay oo deeq lacageed ay gaarsiiyaan dad danyar ah hay'adda Sheekh Maxamed Faarax Foundation, iyadoona deeqdani ay qayb ka tahay dadaaladii uu Allaha u naxariistay Sheekh Maxamed Faarax oo ahaa aasaasihii hay'adda Sheekh Maxamed Faarax Foundation uu ku garab istaagi jiray dadka danta yar ee waajibka ay tahay in la taageero. Cabdulqaadir Akiila, Rays TV, magaalada Muqdisho. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo la yimid hal abuur shaqo oo aada u cajiib ah ayaa xilligani waxa ay ka dhawaajiyeen in caqabad aada u xoogan ay soo food saarayso hal abuurkooda shaqo. Haddaba warbixin waxaa inooga diyaariyey waryaheena Faysal Cabdi Faarax.
Xilli dhallinyarada Soomaaliyeed oo ah tirada ugu badan dadka Soomaaliya markii la dhaho tiro ahaan oo 75% ay muddooyinkii dambe ka cabanayeen shaqo la'aan baahsan, ayaa dhanka kale waxaa jirta dhallinyaro iyagu iskood u abuurtay xirfado ay ku shaqaystaan. Qaar ka mid ah koox iyagu abuurtay shaqo ama xirfad markaas ay ku shaqaystaan ayaa waxa ay nooga sheekeeyeen sheekooyin cajiib ah oo ay kula kulmeen shaqooyinkooda. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in intii ay shaqada ku jireen ay la kulmeen caqabado aad u fara badan. Dhallinyaradan ayaa ku shaqaysta inay markaasi nashqadeeyaan mootooyinka xilliyada markaasi ay markaasi la kulmaan. Sidoo kalena waxay u sameeyaan lambarada markaasi dadku ay markaa lacagaha ugu tuurayaan oo ay markaasi ugu dhejiyaan.
Horantii magacayga waa Nuur Jibriil Laafow, shacabweyne laakiin ay yaqaanaan Badmaciye Artist. Shaqadan waxaa soo abuuray, soo aasaasay aniga hadda kula hadlayo. Taariikhdan waxaan soo aasaasay abaaraha 2013-kii, ilaa haddeerna waa wadnaa abaaraha 2023-da. Wallaahi qofka shaqada aan kabanin oo aan ka siin oo ama aqoon aan u lahayn, wallaahi nin indhaa laga xiri oo kale waaye. Ninka haddii indhaa laga xirin waxa waaye midigii bidix meesha lagu imaada ma sheegi karo. Marka saasoo kale waaye. Marka shaqadan juhdi badan aan maray iyo dhibaatooyin fara badan. Alxamdulilah, hadda shukur rabbil caalamiin, guusheeda hadda waxay maraysaa 4500 Iyo waxyaala kasii badan ay customerka iyo macaamiisheeda marayaan. Wallaahi sharaxaad haddaan ka bixiyo, tusaale waxaan soo qaadnaa kambaniyaalka cusub oo markaas soo baxay. Waxaan u sameynaa bandhig iyo xayeysiin, bandhigaas oo ah si maaragtay macluumaadka ay ayaga daabacan ama ay ka samaystaan ama ganacsigooda oo ku salaysan yahay inay warqadda kusoo qoraan, sida For You Apartment oo kale. For You Apartment oo ah sidii Xayaat Market oo kale, sida Xayaat Market, sida suuq oo kale soo ma Xayaat Market wixii laga helayo oo kale laga helayaa, sida hadda sheybaarkan oo kale ama jaamacaddan oo kale. Marka kambaniga wixii markaas cusub oo soo baxo ayagaa isku xayeysiiyaya. Xayeysiintooda hordhigoodana ay soo dhigayaan. Hordhigooda markay soo dhigtaan, anaga mooto walba bajaajaa sii friyan ugu saaraynaa. Kii waxna sii waa ka qaadnaa, kaan waxna siina waa saga saarnaa. Bajaajadaha, meheradaha ganacsiga, sida goobaha ganacsiga oo kale, gaadiidka dadweynaha caasiga oo kale ama bajaajadaha oo kale waa la beegsanaa, waa saarnaa. Anagoo markaas khibraddeena ama siyaasadda maskaxdeena u adeegsanayno, qof walbana markaas geerkiisa ugeli karnaa ugeliyeyna. Markaa geer ku dhahaya waxaa ka wadaa qof walba sa wax uu qaadan karna wax uu qaadanaa. Barees hadda anaga noo go'an oo aan ku shaqaysana meeshaan ma jirto. Mafahant? Kambaniga si free ah ugu soo qaadnaa 2000, 5000, 8000, 15,000 xabo kale. Walaahi maalinkii 60 xabo, 70 waa soo qaadnaa. 45 xabo kale waa naga baxdaa, 35 xabo aa naga baxdo. Markoo shareeca stickerka oo ku dhaco kale shil ama filituur loogu dhifto ama shareeca si kale uga soo jeexmo, waxaan u sameynaa stickerka waa ka tolnaa, asagoo shareeca la fulnaa awood u leenahay bartiisa ugu tolno oo hagaajina sticker ka saarno. Wallaahi caqabadooyin fara badan aan la kulannaa. Waxaana ka mid ah qof aan u shaqaynayn aragnay oo lacagta inuu noo diran aan ka sugeynay, bilis goole noo diray, lacag meesha ka sugeynay, fadlan isoo wacaana la soo diray aragnay. Hadda alxamdulilah shukur bilcaalamiin, saasaa waddanka ku joognaa. Maray hadda taraafika noo imaada ee noogu jir disho, maraan anaga rag oo dariiska dowladda wato oo dowladda Soomaaliya dariiskooda wataan oo anaga waxaan ka helina aragnaa oo halkaan inta noogu imaadeen oo noogu jirdilayo oo noogu dhibaateynayo oo nacarqabadeynayaan. Marka wallaahi mala soo koobi karo waxyaalaha badan oo markaas anaga aan kala kulanno. Alxamdulilah shukur bilcaalamiin, wallaahi anaga maalinkii wuxuu Ilaahay naga garsiiyey meeshan waa ka helnaa. Aniga waxaan dhihi lahaa dhalinyarada ana asaageyga oo kale ah, maadaama aan ahay wiil Soomaaliyeed oo la imaaday xifrad oo asaga ku shaqaysto, xifraddaasna hadda 12 wiil iyo wax kasii badan ay ku shaqaysanayso. Ani marka waxaan dhihi lahaa iniga ra'yi ahaantiina xifrad la imaada oo familkiina wax u qabataan oo ininkana wax iskugu qaba leedeen meesha xaafadka joogi leeda maarit inay xifrad la imaadaan, xifraddaas iniga nafdadiina ugu maaraysaan, familkiina ugu maaraysaan.
Wallaahi bilaahi, nimankan shaqada ay noo hayaan waxaa ka mid ah dadka aan qaadno lambarka ii sheeg iyo waxaas inaana gelin. Shaqooyin fiicanay noo hayaan, nambarada noo dheggan ayakaa noo dhejiyey, hadday darbaal naga jeexmo ayakaa noo tola. Wax walbo nimanka aan uga fursanno waa ayaka. Waa niman u shaqeeya bajaajleyda inta badan, waxayna meesha u taagan yihiin siday wax noogu qaban lahaayeen annaga. Waxaan kula talin lahaa in la dhiirogeliyo oo bimacnaa wixii bimacnaa kartidiinna wixii nilii habaynaya nimankaas lagu dhiirogeliyo. Lacagta xataa nus doolarka iyo in looga badiyo, maxaa yeelay waxay ka biilayaan ilmo, waxay u soo kaceen waa ilmo, waxay waddadan iyo qaraxan u taagan yihiin waa ilmo dartood. Marka waxaan jeclaan lahaa in la dhiirogeliyo, shaqadoodana lagu dhiirogeliyo.
Shaqola'aanta baahsan ee la sheego inay dalka ka jirto ayaa inta badan sababtaa in dhallinyarada qaar ay markaasi walaac xooggan muujiyaan, qaarkood ay guryaha iska seexdaan, halka kuwo kalena ay dantu ku qasabto in aanay meel aan dalka ahayn u tallaabaan. Faysal Cabdifarax, Rays TV, Muqdisho.
Guddoomiyihii gobolka Hiiraan oo wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen xilka looga qaaday ayaa waxa uu gebi ahaanba ka horyimid wareegtadaasi xilka qaadista ahayd, isagoona dhanka kale gobolka Hiiraan gebi ahaanba ka mamnuucay mas-uuliyiinta ka soo jeeda amaba ka tirsan maamulka Hirshabelle inay yimaadaan ama ay ka soo dhoofaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoona dhanka kale ka dhawaajiyay in gebi ahaanba dhulka iyo cirka ay ka xireen gobolka Hiiraan. Kadib wareegto ka soo baxday madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo xilka loogu qaadayey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, islamarkaasina lagu magacaabay inuu noqdo gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabelle Mudane Cabdulaahi Axmed Maalin, ayaa waxaa wareegtadaasi xilka qaadista ahayd gaashaan ku dhigay Mudane Cali Jeyte Cismaan. Haddaba ugu horeyn aan dib ugu laabanno halkay salka ku hayso wareegtada xilka qaadista ahayd ee lagu sameeyey gudoomiyihii gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Jeyte Cismaan. Tallaabadani xilka looga qaaday Mudane Cali Jeyte Cismaan oo ahayd mid lama filaan ah, balse waxaa in muddo ay ahayd mid hadalhaynteeda laisla dhex marayey. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle oo wareegtadani xilka qaadista iyo magacaabista isugu jirtay ay ka soo baxday xafiiskiisa, waxa uu cuskaday wareegtadani in ay ka timid tala uu soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, iyo markii uu garowsaday in ay lagama maarmaan tahay dardargelinta howlaha kala duwan ee horyaala maamul goboleedka Hirshabelle iyo weliba kan gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in mideynta bulshada si loo hirgeliyo shuruucda dalka iyo dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba intaasi kadib maxaa dhacay? Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabelle waxaa durbadiiba ka dhacay dibadbax ay soo abaabuleen dadweynaha aada uga biyadiidsan xilka qaadista Cali Jeyte Cismaan, iyadoona dadweynihii dibadbaxa ay uga falceliyeen wareegtada xilka qaadisteeda ee kasoo baxday xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen.
Maanta guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan inay xilka ka qaadaan ay isku dayaan wax noo cuntama maaha. War ma wax noo cuntama? Wax noo cuntama miyaa? Madaxweyne Cali Guudlaawe, inaad Axmed Mayre Makaraana duqa magaalada ku abaalmarisid oo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada aad ku abaalmarisid, Cali Jaytana aad xilka ka qaadid, mid aan raalli kaaga noqonayno ma aha. Dowlad goboleedka Hirshabeellena waxaan ka haynaa dhagaxdhiga weligeen xariig jarka ma arkin, waana xaqirtay.
Haddana waxay daba taagan yihiin Cali Jayte, Cali Jaytay daba taagan yihiin. Xasan Sheekh, nin alla ninkii Cali Jayte diidow, xilkaaga hawaayin, xilkaaga hawaayin. Inta gabar Hiiraan ka nooshahay Cali Jayte qabrigaan uga tegi karnaa, si kale loogama baxo.
Dibadbaxaasi kadib waxaa magaalada Beledweyne shir jaraa'id ku qabtay Cali Jeyte Cusmaan oo wareegtadin uu soo saaray madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ku xusneyd in xilkii guddoomiyenimo looga qaaday. Qodobadii ugu waaweynaa islamarkaana ugu muhiimsanaa shirka jaraa'id oo uu qabtay Cali Jeyte Cismaan ayaa waxaa ka mid ahaa mahadcelin uu u jeediyey dibadbaxayaasha, isagoona ka codsaday in ay xaaladda dejiyaan islamarkaasina guryahooda dib ay ugu laabtaan, in la laba jibaaro dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda guud ahaanba gobolka Hiiraan, in Hiiraan ay xeragga ka furatay maamulka Hirshabelle islamarkaana reer Hiiraan ay isugu yimaadaan shir loogu tashanayo aayaha maamul loogu magacdaray Hiiraan State, in gobolka Hiiraan uu imaan karin islamarkaana ka bixi karin mas-uul sheeganaya maamulka Hirshabelle, islamarkaana ay dhulka iyo cirkaba ka xireen mas-uuliyiinta sheeganaya maamulka Hirshabelle. Waa sida uu hadalka u dhigay Cali Jeyte Cusmaan oo shirkani jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, wuxuuna intaasi raaciyey in shirkadaha diyaaradaha ee ka dhega adeega amarkani uu soo saaray ay gebi ahaanba dhulka soo dhigi doonaan diyaaradooda.
Dadka reer Hiiraan ama magaalada Beledweyne ku sugan ee ilaa maanta dareenkooda siyaasigaa muujinayay, waxaan leenahay waa idiin mahad celinaynaa, laakiin waxaan leenahay hala dejiyo magaalada iyo xasradda iyo maaragtay in aad ku laabataan xaafadaheena. Tan labaad, horta Al-Shabaab iyo cadowgii dadkaani ama Soomaaliya dagaalka ba'an kula jirtay in loo laba jibaaro dagaalkii, gacantana sidii loogu hayo, oo ciidamadii macawisleyda ee difaacyada ku jiray ama la dagaalamaya Shabaab inay dadaalkoodii laba jibaaraan, wax dismuraal ama muraal daraahuna aysan imaan. Laba, markii horena si qasaba lagu dhisay Jowhar iyo halkan waxaa loogu yeeray Hirshabeelle. Waxaa la go'aamiyey inaan maanta kabacdi arrintaasi ay meesha ka baxdo. Waxaa la qaatay ereyga siyaasiga ah oo la qaatana waa ereygii in badan dadkani ay ka hadlayeen oo maalintii haddii la xasuusto la dhisayey, maxaan ku yidhahdayey, labada gobol la isku darayey, ereyga la yidhaahdo Hiiraan State ayuu noqday magaca siyaasiga oo la qaatay. Dhismaha magaca aan hadda ku dhawaaqay ee la yidhaahdo Hiiraan State dhammaystirkiisa waxaa la isla gartay maanta, aniguna aan carabka ku adkaynayaa, la iina wakiishay in maalintaas sidii aan u cilaamina shirkii in looga soo qayb galo, waxna dadkaani ay ku dhistaan. Intaasaan waxaan rabaa inaan si cad dadka ugu sheego waxaa ka mamnuuca gobolkaanaan marka rabaa inaan dadka u caddeeyo.
Qof sheeganaya magaca la yidhaha Hirshabeelle hadduu Beledweyne jooga, meeshuu ka dhoofi lahay Soomaaliya maaha Hiiraan. Malaha biyobaxaduu sii raaci doonaan u malaynaya, xaggana biyobaxadu u socotahay inuu biyobaxada sii raaci doonaan u malaynaya. Mid bannaanka jiraana ma iman doono. Waxaa xiran garoonka Beledweyne, dhulkuna waa xiran yahay, cirkuna waa xiran yahay. Diyaaraddii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalada wax ku soo qaadana, wallaahi bilaahi tallaahi dhulkaan soo dhigaynaa, dhulkaan soo dhigaynaa.
Si kastaba haatee, Cali Jeyte Cismaan ayaa inta badan waxa uu shacabka Soomaaliyeed kasoo hor muuqday isaga oo horboodaya dagaalada lagula jira Al-Shabaab, waxaana wareegtadani xilka loogu qaaday imaanaysa iyadoo in muddo lisla dhex marayay in xilka laga qaadi doono guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Balse Cali Jeyte Cismaan oo warbaahinta la hadlayey ayaa dareenkiisa ku aadan haddii xilka laga qaado inta aanay soo bixin wareegtadani ayaa hadalkani jeediyey.
Cali Jeyte hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, meeshan ma taagnaanaya, waa soconaya, ma soo taagnaanaya. Ama wuu dhimanayaa ama waa la bedelayaa ama shaqo kaleu raadsanaya ayaa meesha ku imtixaamay.
Cabdulqaadir Akiila, Rays TV, magaalada Muqdisho. Magaalada Garoowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland wararka ka imaanaya waxa ay kusoo waramayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xilligani xiisad colaadeed, taasi oo timid kadib markii dhaqdhaqaaqi ciidan oo iska soo horjeeda halkaasi ay ka bilowdeen. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Garoowe ayaa waxa ay ku waramayaan in dhaqdhaqaaqyadaasi ciidan halkaasi ay xilligani ka socdaan, iyadoona ay kusoo aadeyso xiisadani xilli kalfadhigii 52aad ee golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland uu dhowaan ka furmay magaalada Garoowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegay waryaheena Cabdirashiid Maxamed Sandheere.
Cabsi xooggan iyo xiisad colaadeed ayaa waxa ay ka taagan tahay magaalada Garowe, iyadoona dhowr jeer oo hore isku dhacyo iyo khilaaf u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ee halkaas ku dhex martay shaqaaqo. Toddobaadkii hore ayaa waxay ahayd markii xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Puntland lagu weeraray gurigiisa, isagoona xildhibaankaas walaac uu ka muujiyey darteed xilka looga qaaday wasiirka amniga Cabdisamed Gala iyo mas-uul kaleoo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in amniga iyo isku xirka doorashada ay tahay mid si wadajira in looga shaqeeyo ay muhiim tahay, wuxuuna kula dardaarmay laamaha amniga ee dowlad goboleedka Puntland in amniga la xaqiijiyo. Sidoo kale waxaa taagan cabsi ku aadan in xildhibaanada golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland ay ansixiyaan ajanda rasmi aan ahayn. Ajandaha rasmiga ee kala fadhiga 52aad ee baarlamaanka Puntland ayaa la shaaciyey, kaas oo ay kasoo muuqdeen qodobo xasaasi ah. Ajandaha la shaaciyey kala fadhiga golaha wakiilada Puntland waxaa ugu muhiimsan qodobada la xiriira go'aanka gaarista doorashada madax banaanida ee Puntland ee sanadka 2023-ka ilaa iyo 24-ka. Sidoo kale waxaa qayb ka ah ajandaha ka doodista xaaladda amniga Puntland, gaar ahaan amniga caasimadda Garowe oo muddooyinkii dambe faraha kasii baxayey. Sidoo kale ka doodista xaaladda gobolka Sool iyo waxyaabaha ka socda, iyadoona sheegtay in SSC loo raadinayo aqoonsi dowlad goboleed oo ku aadan sidii maamul goboleedyada dalka ka jira ee ugu mid noqon lahayd. Sidoo kale waxaa qayb ka ah ajandayaasha kala fadhiga golaha wakiilada Puntland arrimaha mushaarka ciidanka iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Puntland oo muddooyinkii dambe goosgoos iyo hakad oo ku jiray. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa xilligan ka taagan kala aragti duwanaansho dhanka siyaasadda ah, iyadoona siyaasiyiinta mucaaradka ay sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni habka uu wax u wado aysan ku qanacsanin, loona baahan yahay in lasoo farageliyo. Beesha caalamka iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo odayaasha iyo waxgaradka ayaa waxay ugu baaqeen siyaasiyiinta mucaaradka in loo baahan yahay in Siciid Cabdulaahi Deni habka uu wax u wado een ahayn mid saxa, loona baahan yahay in si wadajira looga qayb qaato doorashada Puntland. Dhowr jeer hore ayaa ciidamo gadoodsan oo mushaar la'aan ka cabanaya, siyaasiyiin la weeraray iyo isqaqabsi siyaasiyiinta iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay kusoo noqnoqdeen magaalada Garowe. Puntland ayaa xilligan waxay u muuqataa xilli doorasho, iyadoona aanan weli siyaasiyiinta iyo dadweynahaba isku raacin qaabka ay doorashada u dhaceyso.
Guud ahaana qodob wareedkaasi ayaa warkeena habeenimo u dambeeyey. Khiyaarta hawada inaga daawanaysa, warka waxaa soo saaray halkana kasoo jeedinaya anigoo Cabdulqaadir Akiila. Sumayey duniyana way farsameynayeen. Khiyaarta hawada inagala xidhiidha ay warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono, waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga habeenimo. Inina waxaan idinku dhaafaynaa sidaa ay nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.